Guys, waa bilaabanaynaa marka. Sidoo caadada DXY ku bilowno. Last week DXY waxay keen dambeysay inaan ka rajeynay lacagtan ugu yaraan inay sidaan ku dhaqaaqdo, corrective gasho meelahan alis inay tagto, laakiin suuqii gap ku furmay awgeed insha Allah lacag ka soo tagay, then insha Allah soo dhacday. Wixii aan sugaynay unbaa soo dhacay oo ah waxaan rajeynay insha lacagtan aysan new highgaas qaadin, aysan qaadin aan rajeynay, ma aysan qaadin, aagaana dib u tagtay, then way soo dhacday. Good. Isbuucan maxaan ka rajeynaa marka? Isbuucan ka rajeynaa weli sida dollar weli waxaa isleeyahay ani ahaan jihadiisa buyna wuu aadi karaa, sellna wuu aadi karaa, anytime high ka mari karaa, anytime-na socon karaa. Marka waxay u baahan tahay waqti inaan siino oo inaan sugno suuq markaan oo kale waa la sugaa ilaa inta jawaabkaa siino. Okay, hadda maxaan ka rajeynaynaa isbuuca inta ku guda jirno? Isbuuca marka laga hadlayo kale wax short ah waaye, laga yaabo suuqta meelahan tago in meelaha aagan uu ku ekaado, laakiin jihada weyn aan ka hadlayna oo ah markii aad dailyga tagto kale, for example haddaad dailyga tago dan aan fiiriyo marka dailyga structure noocaan aan sugaynay lacagtan dollar inuu soo dhacay sugaynay, soo maha? Dollarkan diyaar weli ma aha sidaad ka arkaayo. Gorma diyaar yahay? Wuxuu diyaar yahay haddii lacagtan diyaar ahaan lahayd ama sababii aad soo barateen maxay kamid ahaa? Waxaa kamid ah lacagta inaysan daahin, macnaha tusaale suuqu qaab suucan inta ka rajeynaysa from here, waxaa ka rajeynaysa lacagtan inay soo dhacdo new low inta ka rajeynaysa, laakiin halkan hadday sidaan ka noqoto oo intaan waqti ku qaadato, waqtigan wuxuu kuu sheegayaa oo more push in la keeni karo. Okay, that's why aan idin dhahay marka dollar weli diyaar ma aha. Okay, isbuucan maxaan ka rajeynaa marka? Daa isbuucan focus ka saaran isbuucan hadda lacagtan hadda almost waxay ku jirtaa in bartay kusoo dhaqaaqday, hadda corrective phase, corrective bay ku jirtaa, phasekan corrective ka ah. Hadday aagan tagto one more low waa possible, waa keeni kartaa. Sidoo kale maxaa niyad ku haysaa? Wixii niyad ku haysaa ah anytime lacagtan high ka soo marto. Okay, oo jihada weynta aan diyaar ahayn, laakiin short baa fiirin oo kale hadda waxaa noo muuqda lacagtan inay qaab noocan ay samayn karto. Okay, haddii aan ku xijino marka USD CHF, CHF ayadana waxaan ka rajeynaynaa USD CHF sidaa ka dareemaysa ayada corrective hadda ku jirtaa oo qaabkan corrective sidaan uu noqon karaa uldiga waa sii bixi kartaa. Hadda impulse ay ku dhaqaaqday, waxaa rajeynaya corrective ka gasho oo more push inay keento, minimum aagan la geeyo, even high in laga soo. Okay, USD JPY, JPY ayada impulse baad ku socotaa oo weli ready ma aha, oo waxaan hadda corrective uma eka. Haddii waxaan corrective ahaan lahaa, waxaa la rabaa lacagtan big corrective meelaha ku gasho, then one more push ay keento, then markaas waa dhihi lahay one more buy waa possible waa dhihi lahayn. Laakiin hadda waxaan ka rajeynaynaa lacagta inay meeshan corrective ka gasho, inay insha Allah lasii socodsiiyo, minimum insha Allah lowga agtiisa in lagu dhawo isbuuca. Okay, USD CAD, USD CAD waxaa waa trade-ka isbuuca insha Allah indha isha ku hayn doono. Hadda impulse soo dhaqaaday, corrective ku jirtaa, one more push anytime aagan tagto ama aagas ay tagto kale, one more sellkan waa possible oo waa la qaadan karaa. Okay, Euro USD, Euro USD ayadana hadda corrective phase, corrective ku jirtaa, waxaad ka rajeynaya insha Allah one more push inay keento, minimum high ka sare marto, even high ka sare mari karto. Okay, GBPUSD, GBP last week trade of the week noo ahaa impulsive, dhaqdhaqaaq corrective ah, good new high keentay. Haddana waxa possible hadda lacagtan corrective noo weyneyso aagan ay imaato, possible inay lowgan jabin aysan u baahan, one more push inay keento. Okay, AUD USD, AUD USD waa lamid ayaa hadda corrective kasoo baxeen, more low keentay. This impulsive cusub waaye, hadda corrective ku jirtaa. Impulsive wuxuu u baahan yahay minimum corrective level u baahan yahay. Hadda wax kala jeedin lacagtan one more push inay keento, high ka sare marto, even high ka sare marto. Sidoo kale corrective wuxuu noqon karaa big corrective wuxuu noqon karaa impulsive u dhigma si mar kale buy loo keeno. Okay, labadaas case insha Allah isha waa ku hayna. Okay, NZD USD waa lamid, waxba uma dugna. Waxaa taas ka rajeynaa, tana ka rajeynaynaa oo ah in all the way sidaan ku baxdo, high ka sare mari karto ama correct big correct inay gasho, then one more push ay keeni karto. Okay, marka saddexda lacagood sida AUDUSD, NZD USD iyo USD CAD, saddexda lacagood ugu macquulsan ee isbuucan isha ku hayn doona. Okay, taas waxay ka dhigan tahay in ayagu trade of the week noo yihiin. Okay, iyo sidoo kale GBPUSD. Okay, hadda waxaan rajeynaa marka gold, waxaan ka rajeynaa gold hadda corrective ka baxay, new high kan high ka sare maray, impulse kusoo bilowday, corrective waxa in ka galo oo more push inuu keeno. Okay, oo aagan inuu tago, possible mar kale inuu new high keeni karo oo gold weli uu nool yahay. Okay, marka goldina waxaan ka rajeynaa isagana qaab noocaas aan ka rajeynaa. Okay, haddaan ku daro marka euro AUD, euro AUD ayadana corrective hadda kasoo baxday oo sida inta ka aragtaan big corrective kasoo baxday, impulse keentay, possible in waxaan hal monowave isku yihiin ama hal corrective oo dhammaystiran waxaan ay isku yihiin.
All the way lacagtan hadda marka la hayo sare mari karto. Tan hadday dhacayso marka maxaa dhacaya? Lacaga AUD iyo dollarka in isbedeli karaan waxaa dhacaysa, okay. Marka labada lacagood oo hadda oo dollar iyo shaki gelinaya waa NZD USD iyo NZD euro, euro NZD iyo wax ka wada iyo euro AUD. Laba lacagood is dhihi karo haddii kala wareegayaan suuqan ama dollar u baahdo more high, laba lacag looga faa'iideysan karo waa labadan lacagood, okay, oo u baahan oo more buy inay aadaan. Haddii dollar uu soconayana, insha Allah xirkiin inay sii socdaan oo qaabkan kusii socdaan, okay. Marka maxaan kula ogaanaynaa meeshaas? Meesha waxaan kula ogaan doonaa hadii lacagta meeshan correction ay ka gasho hadda, micnaheed maxay kuu sheegaysaa? Micnaheed waxay kuu sheegaysaa lacagtan inay sii socon doonto, okay. Haddii all the way impulse bilowdana, the corrective baa sugi doonaa ilaa ay highest laga soo mara, okay. Marka labada lacagood waa isku structure, labadooda hal mid unbaa u baahan insha Allah in la qeexo, okay. GBAUD hadaa iyadan tagno, GBAUD ayada wada impulsive hadda wadaa. Waxay jiraan lacagtan bilahan soo socda ama labadan bil soo socota ama bishan lagu guda jirabo in lacagtan corrective ka noqon doonto, okay. Oo impulsive u baahan yahay, corrective u baahan yahay, dan kan kiis kale u baahan yahay, dan haddana kan kiis kale u baahan yahay, wax sidaana ay noqon doonaan labada GBP, GBNZD iyo GBP AUD, okay. GBJPY hadda iyadan tagno, ayadana impulsive kasoo bilaabatay ama impulsive kasoo dhaqaaqda lacagta aragtaan. Waxaan ka rajeynay qaab corrective noocan ka rajeynaynay oo ahaa dhexdan inay ka tahay lacagtan running flat, halkana ay ka tahay sidoo kale expanding flat, okay. Marka waxaan ka rajeynaa lacagtan ayadan, waxaan ka rajeynaa sida yenka kale waxaa ka muuqata yen inuu bilaabay all the way inuu socdo. Marka waxaan ka rajeynaa in corrective gasho. Anytime lacagta corrective ay gashana, GBJPY waa sell garan kartaan, okay. GBCAD ayadan impulsive ku wada socdaan lacaga dhammaan lacagaha GBP da. Isbuucan waxaan ka rajeynaa in corrective galaan, dan inay one more sell ay keenaan. GBCHF ayadana hadday corrective ayada ka baxday, anytime lacagtan corrective fiican ay na siiso, buygeeda waa possible ilaa xayga laga sare marayo. Sidoo kale euro CAD hadda tagno, okay, CAD waxaa moodaa xoogaa inuu awood soo yeelanayo, euro wax garaacayo, okay. Iyo sidoo kale GBP da, sidoo kalena dollarka uu USD CAD aragto in sell ku socoto, GBP CAD sell ku socoto, euro CAD sell ku socoto. Saddex lacag anytime ay lacagta ay corrective sell ku siiyaan, ayagana waa sell garay kartaa sell. Okay, intaas waxaan ugu eg marka guys YouTube listiga oo aan qaab noocaas insha Allah u samayn doono isbuucan, okay. 1 hour iyo 4 hour waa always same waaye. Hadda 1 hour meesha corrective ka sug, hadaa ku dhaa lacagtan corrective ka sug, si hadda euro CAD corrective ka sug hadaa ku dhaho kale, waa inaa corrective noocan camal ka sugtaa 1 hour, okay. Waa inaad u tagtaa, okay. Maxaa kaloo su'aala? Wixii kale su'aal soo qora. Okay, euro A insha Allah, euro AUD, euro USD, euro USD, euro USD. Sida inta ka aragtaan hadda all the way corrective bay ku jirtaa. Inta correctivekan dhexdan wax fiican isku wadan oo xoogaa uusan qurxoonayn, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah correctivekan lacagtan inay ku baxdo hadda caawa suuqa furmo ilaa ay beri in lacagtan all the way buy keeni karto, high sare mari karto, okay. Sidoo kale cid u diideysa ma laha, cid u diideysa ma laha all the way in loo keento, waa inaad la socotaa. That's why idin dhahaayo dollar u kaadiya, macnaha u kaadiya, sababtoo lacagta waxay noqon kartaa sidaan noqon kartaa, okay, sidaan noqon kartaa, all the way sidaan u keeni kartaa. Sorry, wax ka wadaa waxaan impulsive noqon karaa, waxaan corrective tusaale ahaan oo kale. Hadda kan waa impulsive soo ma? Okay, kana waa impulsive, sax, kana waa corrective. Sidaana lacagta iskugu qaban kartaa, okay, sidaan iskugu qaban kartaa, okay. Lacagta all the way sidaan ku bilaaban kartaa, one more new low keeni kartaa. Marka markaan oo kale dib professional ahaan maxaa samayn kartaa oo kale? Correctivekan waa okay, adaa ku talagelinaysid oo buy dhehaysid oo high accelerated waa okay. Laakiin sidoo kale waxaa samayn kartaa, maadaama doolarku laba jaha kale uu leeyahay oo kale, waxaa samayn kartaa oo kale laba meelaa qabsan kartaa oo ah lowgan, highgan iyo tusaale ahaan oo kale highgan. Inta lacagtan boxka inta lacagtan ku dhex jirto, macnaha waxna ku tusin, macnaha waxna oo ka duwan waxyaalihii kale ay ku siin. Waxaa ka rajeynaysaa lacagtan marka high ka soo martaan ku sugaa ama marka lowgan ka hoos martaan ku sugaa, okay. Waa inaad dhahdo karta. Sidoo kale maxaa kale isbedel ku siin kartaa kale inaad ku dhahdo kale hadda kabacdi waxaan impulse ka dhigato, hadda kabacdi wax lacag sidan hadday ka dhigato kale, okay. Shapekan muxuu kuu sheegaa marka? Shapekan wuxuu kuu sheegayaa in loo soco marka lowgan, okay, oo loo socdo highgaas kanoo kale best waa qaadan karta, okay. Marka qaab noocaas ah inaad euro USD aad ka sugtid Okay, ama lacaga kale focus ka saar. Sidoo kale lacag hadda qurxoon ay jiraan sida euro AUDUSD iyo NZDUSD, laba lacag oo asli kale asbuuca laba lacag ugu qurxoon, sababtoo ah iyada geedkan correct baa ka xiga. Waxa hadda socda waa impulsive clear ah oo inta kale haddaa fiiriso sidoo kale inta waxa ka xiga corrective ka inta ka xiga. Okay, kana waa impulsive, kana waa impulsive. Okay, anytime lacagta waxay u baahan tahay inta loogan dib ugu soo laabato. Okay, haddii dib ugu soo laabanayso waa inaad corrective meelaha ka gasho, sidaan noqoto, dibad ay soo laabato. Okay, marka hadda usbuuca focus maxaa saari doontaa? Focus wax soo buygan focus ka saari doontaa. Marka sellkan iyo wax wixii dhici doonto hadda uma socoto, soo ma? Okay, marka that's why marka labadaas lacagood AUDUSD iyo NZDUSD iyo sidoo kale USD CAD ay important u yihiin usbuucan. Okay, sidoo kale USD CAD haddaa fiiriso sidoo kale hadda corrective ku jirtaa, one more buy hadday keento aagan dib ugu soo laabato, that's good, aa ku trade gareyn karto. Okay, sababta intana corrective baa kaa xiga, intana impulsive baa kaa xiga. Laakiin EURUSD haddaa fiiriso sidoo kale uu impulsive badan, shape badan ay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale wax kan oo kale noqon karaa, hadda lacagta sell aadi kartaa. Okay, sidoo kale muxuu noqon karaa? Sidoo kale sidaa noqon kartaa, hadda waa sell aadi kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa kale waxaan inay hadda impulsive tahay, waxaan corrective ay tahay, hadda lacagtan all the way ay bilowday. Ana three scenario ka ujeeda. Okay, three scenario laba ka mid ah ay sir sheegayaan. Marka that's why ay u fiican tahay inaa kala xulato. Okay, ka euro USD na waa sidaas. Okay, maxaa kale? AUD CHF. Okay, AUD CHF, AUD CHF waa U AUD GBP lama GBP CHF la mid tahay. Waa impulsive, waa corrective, waa next impulsive. Aninta haday corrective ka heshidoo kale waa bay garan kartaa ilaa highgaas. Marka highgaas tag kaaga ka sare marto, inkastoo all the way eeda meesha dhaaftay, inkastoo highga ka sare marto, possible lacagta soo dhacdo. Okay, trade of the week maanta dhan ku celcelinaa Mustafa hoose ma maqnayn miyaaniyo? NZD USD, AUD USD iyo USD CAD. Okay, NZD CHF, ma lacagaha CHF ka waa waxay u baahan yahay saas leeyahay oo more push insha Allah. Okay. Okay guys, insha Allah kaas kusoo gabagabeynaa marka weekly forecastigeena. Marka waxaa noo ballanaa euro GBP, euro GBP, euro GBP wax ka muuqda ma laha this week. Waxaan cross baa noqon karaa all the way sidaan ku keeni kartaa. Sidoo kale ma qurxana euro GBP waxa Okay guys, okay. Ni hadda lacagta la socota ku xiran tahay, lacagta la socota ku xiran tahay. Ada GBCHF oo kale all the way hadday si correct ka gasho, sidaan dhahdo kale high ka sare marto, sii socon kartaa all the way high oo ka sare mari kartaa. Marka hadda sidii ay u fahamsan CAD CHF oo kale hadda fiiriso sidoo kale ayada possible waxa kaa all the way inay highgaas qaado. Sidoo kale AUD CHF hadda tagoo kale ayada possible waxa kaa tan inay all the way ay soo dhacdo hadda aan cross ay tahay umo highga antive highgan ka sare marto, agan ay tagto, then inay soo dhacdo ayada waa possible. All the way high low ka soo sare marto waa possible. Sidoo kale waxaan impulsive corrective in qaabkan ay ku socotaan waa possible. Marka hadda waxay ku xiran tahay positionada aad kale, laakiin this week waxaa focus ka saartaa inaad buygan focus garayso. Okay, buygan aad focus as almost asaga 3R ilaa 5R ku siin doona insha Allah. Okay, next week insha Allah arki doona. Okay guys, wax kale su'aal meesha ku qornayn. Marka waxaa noo ballan insha Allah isbuuca ilaa iyo arbacada maa noo ballana xilligan oo kale insha Allah.